Degmada Adhicadeeye ee gobolka Sool waxaa ka furmay shirka nabadeynta labada arday ee shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Jidbaale ee isla gobolka, waxaana shirkaasi si rasmi ah u daafuray goobjoogna ahaa wafdi ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo janaanada guud ee ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale waxaa madashaasi goobjoog ahaa ergooyin labada dhinaca iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir.
Runtii madashan qurxoon ee Ilaahay suukan keenay waxaynu isugu nimid waa laga wada dheragsan yahay, ku noqon maayo. Waa inaynu nabad Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labadaa faamili ee walaalaha ah ee dhibaatadii shaqaaqada soo kala gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, nabadda qorshay ka leedahay, qorshahay ka leedahayna halkaasuu ka muuqdaa. Runtii culayska intaa leeg ee heer wasiila, ee heer ciidana, ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay ba idinku dhan tahay. Waxaan ka rajaynaya inuusan colaadan maanta taa inuu inugu dambaysiiyo, uusan inugu soo celin colaad dambe oo deegaanka.
Odayaasha iyo cuqaasha labada arday ayaa dhankooda soo dhoweeyey gogosha nabadeed, sheegayna inay muhiim tahay in lagu wada noolaado nabadgani.
Iimaan Allahina ka siiyo intii dhimatay, intayna ka dhaawacatayna Ilaahay ha booga dhigo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaan wax dambe.
Mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye iyo Wicid iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda hadalka qaatay. Jananka guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa isna goobta.
Waxaan idin leeyahay magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka aad gogosha aad wada fadhiisataan inaad waxaa weeye gacmaha isqabsataan, inaad waxaa weeye Ilaahay ka baqdaan. In maanta waa laydin eegayaa, ilaa madaxweynihii baa idin eegaya, ilaa xukuumaddii Soomaaliya ku heshay meesha joogtaba, inaad waxaa weeye wanaagga ay qabteen.
Waxaana filayaa oo aan aad iyo aad ugu rajo weynahay oo aanu kuwa dhex jiraa in haddii aan laba qadarka iyo 4 saacadood baaba la qabanaya ka yar inay ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim.
Tani maantay qabasho leeda halkaa inaga koobnaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan nabadda.
Khilaafka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo. Qofku wuu iska dhacaa, carab iyo daanbaaba isku dhacaa.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Suleymaan Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon ayaa labada ardaa ugu baaqay inay ka heshiiyaan shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Jidbaale, muhiimna ay tahay in xilligani lagu wada noolaado xasil.
Aynu talo isugu nimaadno, wax alla wixii la kala tabanayana laga hadlo. Nabaddaa maanta aynu u nimid, annagu ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxa aanu ku leenahay waa wax la garan karo. Waxa weeye inaannu nabaddiinna ilaalino, inaannu isu kiin keenno, inaannu idin facilitate garayno jawi aad ku wada hadashaan, inaad cidda khaldan farta ku fiiqdaan, inaad cidda idiin qabsoomi weyda aad tidhahdaan hebel baa noo qabsoomi waaye, ama qof hebel baa noo, ama cid hebel baa noo qabsoomi waaye, dowladday ka qaba wax. Waxaanu jecel lahay inay arrintaasi reerku dhammaysto sida ay garaadadu u yidhaahdeen, in reerku dhammaysto ayaanu aad iyo aad iyo aad u boorinaynaa. Waynuna reerkuna heshiis buu gaadhayaa insha Allahu, cid walibana guusha qaybteeday ku leedahay.
Waxa weeye inaan idhaahdo shirki waa inoo furan yahay, wadahadalkiina waa inoo bilaabmayaa oo aan ahayn waa isu joognaa. Midhun baan ku darayaa, waxa weeye sidaa la idiin sheegay ee jaranka iyo wasiirkii ay idiin sheegeen, dowladda Somaliland xil baa ka saaran dalka, iyadaa u dowladaha, iyadaa xil ka saaran yahay. Waxaan ahayn inay nabadgelyadaa ka midha dhalisaan oo ay leedahayna ma jiro, oo dadkaa ay u xil saaran tahay iyo deegaanka iyo dadweynaheeda inay nabadooda iyo noloshooda ilaaliso. Waxaan ahayn oo hoos hoose oo dadka qaarkood ay ka hadlayaan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, deegaanka Adhicadeeye.